Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Diseembar, waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee duulista rayidka. Waa maalin lagu muujiyey muhiimadda ay duulista rayidku u leedahay horumarka iyo isku xirka bulshooyinka caalamka. Jaamacadda Muqdisho oo mar walba u taagan horumarinta aqoonta ayaa noqotay jaamacaddii ugu horeysay ee dalka ku bixisa kuliyaddan duulista rayidka, iyadoo sanadkani qabatay dufcaddii ugu horeysay oo ku takhasusta duulista rayidka. Hormuudka kuliyadda ayaa sharxaya muhiimadda ay maalintani u leedahay Jaamacadda Muqdisho iyo rajada laga qabo mustaqbalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Faarax Raage, waxaan ahay hormuudka kuliyadda aviationka. Maanta waxaan joognaa cambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan u imaanay dabaaldega maalinta caalamiga ah ee Aviation Day oo sanad kasta laga xuso caalamka oo dhan. Sanadkan waxaa loo dabaaldegayaa sanadkii 80aad oo kasoo wareegtay asaaskeedii, oo adduunyada meel kasta oo ka mida looga dabaaldegayo. Maadaama aan ka midnahay marka bahdaas maxaa dhahay aviationka, oo Jaamacadda Muqdisho ay leedahay kuliyadda aviationka oo ah kuliyad ku cusub marka la fiiriyo Soomaaliya, oo ah tii ugu horreysay oo batch ah oo la fura, waxaan isku diyaarinaynaa in aan u dabaaldegno oo aan ka qayb ka noqono dunidaas u dabaaldegaysa maalintan caalamiga ah.
Duulista rayidku waa lafdhabarta isku xirka dalalka, waxaana ay door muhiim ah ka ciyaartaa fududeynta isu socodka dadka iyo ganacsiga. Axmed Nuur Cali waxa uu noo sheegayaa waxay tahay civil aviation, isagoo xusay in xuska maalintan uu yahay in lagu dhiirigeliyo lana xasuusto horumarinta duulimaadyada caalamiga ah.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cali. Waxaan ka mid ahay macalimiinta Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda aviationka, Department of Civil Aviation Management. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii la asaasay hay-adda duulista rayidka caalamiga ama ICAO. Waxaa la asaasay 7dii Disembar sanadkii 1994-tii. Hay-addan Soomaaliya waxay xubin ka noqotay, ay ku biirtay sanadkii 1964-tii, markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay 4 sano ka bacdi. Sababta maalintan loogu asteeyey inay noqoto maalinta duulista rayidka caalamiga waxaa waaye in la xasuusto ama dib loo milicsado duulista rayidka guulihii ay gaartay ama milestoneska ay gaartay. Sidoo kale in public-ga ama dadka dadweynaha adduunka lagu baraarujiyo muhiimadda aviationku uu leeyahay dunida, hadday tahay mid dhaqan dhaqaale ama waxa loo yaqaano socio economic, iyo haddii ay tahay, maxaan ku irahdayey, sidoo kale waxa loo yaqaano cultural exchange ama isdhexgalka dhaqamada ummadaha, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano economic growth and social wellbeing, kaalinta ama doorka uu ka qaato aviationku dhaqaalaha adduunka, iyo in sidoo kale dadka, maxaan ku irahdaa, loo tilmaamo targetka ama, maxaan ku irahdaa, halbeegyada hay-adda duulista rayidka caalamiga ay hiigsanayso sanadada soo socda.
Shukri Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho ka barata civil aviation ayaa iyaduna ka sheekaysay sida ay ugu faraxsan tahay fursaddan iyo rajada ay ka qabto in mustaqbalka ay ka qayb qaadato horumarinta duulista dalka.
Magacayga waa Shukri Cabdiraxmaan Axmed. Waxaana mid ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho ka dhigata civil aviation, khaasatan part timeka. Aada ugu faraxsanaa maanta inaan iskugu imaano cambaska weyn ee jaamacadda leedahay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaan guul sare ka gaarno saa dadka iyo dalka wax ugu qabano. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaa ku faraxsanahay dhalinyarada iyo dalkaba inuu horumar caalami ku tilaabsaday, maadaama aan maanta u dabaaldegayno Happy National Aviation Day. Aada ugu faraxsanahay. Waa rajeynaya inaan heer sare ka gaaro saa dadkayga iyo dalkayga wax ugu qabto, aniga nafteedana aan horumar fiican gaarsiiyo. Aada ugu faraxsanahay.
Xuska maalintan caalamiga ah ee duulista rayidku waa xasuusin in duulista rayidku ay kaalin weyn ku leedahay isku xirka bulshooyinka caalamka. Soomaaliya oo ku jirta marxalad dib u dhis ah ayaa diyaarinaysa khubaro awood u leh in ay horumariyaan duulimaadyada rayidka, iyadoo la rajeynayo in dadaaladan ay horseedi doonaan mustaqbal ifaya oo dhinaca duulista ah.